Ibraahim, ma dhallinyarada cuslaatayba, ma dhallinyarada hadda, ma siyaasiba? Xaggee loogu soo hagaagaya halkan?
Bahasha ka daa walaal, xoog xoogga ka daa.
Maan xoogayaa mise su'aal weyn?
Maalinkii hore laguma feedhin. Iminka caadi toos baa lagu feedhi doonaa. Dadkeenu waxay iskala qabsadeen hadda xataa si kasta xorriyad saxaafadda looga dhigo, dadkeenu waxay iskala qabsadeen aamuska iyo sida yara hoose shuxshuxda hoose hadalka yaqaanaan.
Ibraahim Cabdiqaadir ayaa gaarigiisa ka soo degay. Subax wanaagsan.
Waalaikum salaam.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan wacan. Ma salaanta horta? Salaamu calaykum ma tirmiso? Waalaikum salaam.
Maya, subax wanaagsan ma kugu bilaabay. Hor sanadkii cusbaa baa inoo galay 2026-ka. Saaka halkan aad bunu soo doonatay. Fursad bay ii tahay.
Ma waraysi ma ku siyaama iyo waada su'aal wax maad i weydiinay, fasax ma jiro?
Maya, laguma weydiinayo fasaxi. Su'aal, dhowr su'aalood baan kuu hayaa. Ugu horrayn intayna
26-ka geesinimo yar muujiya miya?
Haa, geesinimo yar muujiyo. Ugu horrayn, Ibraahim, ma dhallinyarada cuslaatayba, ma dhallinyarada hadda, ma siyaasiba? Xaggee loogu soo hagaagaya?
Wallaahi Ibraahim waa mixed. Waa saas isugu jiraa.
Waa isku dhex.
Ibraahim waa dhalinyarada fudud, yaryar, kuwa culus, waa siyaasi, waa kulli.
Waxaynu la soconnaa deegaankeenna Soomaalida maalinta 23-ka Janawari in loo dabaaldegayo xuska inta badan aasaaska xuska deegaanka Soomaalida. Inta badanna ma buunbuunisaan haddii aad dadka activistiyaasha ee baraha bulshada ku jiraati. Maxaa idin qorshaha sanadka?
Niyow, horta dadkeennu inay maalin yeeshaan oo maalinkooda ay garanayaan way fiican tahay. Inta badan waxaan ku dhex lunnaa mawjado qadiyado kale oo Soomaalidu leeyihiin baan ku dhex lunnaa oon kala raacnaaba. Marka maalinkeenna in la buunbuuniyo waa sax, laakiin de wax sanadkii hore iyo de wax la soo waday dee waqti badan soo qaatay ma ahayn. Dadka qaar waa lagu ababiyey qadiyadooda. Caruurta TV ka daawanayay iyadoo maalmahooda loo dabaaldegayo uu ku koray qofku. Marka inagu maadaamay aan dee sidaa loogu soo barbaarin, waan buunbuuninaynaa. Maalin dhaweyd muuqaal qurux badan oon u malaynaya in adigu duubtay waan isticmaalay. I think inaanan kaa fasax qaadaninba, laakiin waxaan leeyahay waan weyneynaynaa, waa la buunbuunini. Weliba in dadkeena si fiican loogu tarbiyeeyo way fiican tahay oo ay iskuullada iyo maxaan dhahdaa xaafadaha iyo dabaaldegyo fiican in lagu qabto, dowladduna dee ay role fiican ciyaartaa yaa fiican. Marka waan soo dhaweynayaa, waan buunbuuninaynaa.
San la soconno, Somaliland xaalad baa ka taagan iyo Soomaaliya. Activistiyaasha deegaanka Soomaalidu way ka gaabsadeen intooda badan, waxaana farta lagu fiiqayaa Ibraahim Cabdiqaadir. Kamaad hadlin dhexdhexaadnimo iyo dhinacna midna toona. Somaliland adiga maxaa kaaga xidhan?
Anigu inta badan dadka qadiyadahooda waan ixtiraamaa caadiyanba, walow anigu dee familkayga qayb ka midii ay Hargeysa joogaan oo ayaydii aabbahay dhashay ay xagga ka soo jeedaba, haddana saasay tahay qadiyadaha sidoodaba ma dhex boodo. Wax dad u gaaro dad iska leeyihiin, dad u dabaaldegayaan oo hawl oo ay wataan oo ajenda u ah, dee aniga ajendayii ma aha. Deegaanka Soomaalida dantu waxay ugu jirtaa uun inay dee Somaliland nabad ahaato, taa kale weynina inay nabad ahaato. Marka inaan xataa ku dhex lunno qadiyadahooda oo aan u kala helin, xataa dhallinyarada deegaanka uma soo jeedinayo anugu marka.
Ugu dambayntii, shacabka deegaanka Soomaalida hambalyada ku aadan eed u diraysaa maxay tahay?
Wallahi horta 23-ka maanta waa 1st January 26, 23-ka January waxaan u malaynayaa 22 beri baa ka hadhay. Dadkeena dee fantasiyuhu ha bilaamo. Anigu voluntarily waan idinla shaqaynayaa. Weliba tiimkii yaraana waan u hambalyanayaa sida quruxda badan isu abaabulay. Waxaad ii sheegtay inayna cid riyaal ku siinin. Haa, nimanka wallahi waan u hambalyaynayaa. Voluntarily-na deegaankeena waan dabaaldegaynaa, ciyaalkeenaan u sheegaynaa inuu maalinkeeni soo dhowdahay, wixii aan tari karayno oo dhan. Dadkana waxaan leenahay maalinkeenna aan weyneyno, qadiyadaha ummadaha kale Soomaalida u dhexeeyana inaan dhex boodin normally.
Aad baa mahadsan tahay, Ibraahim. Isagoo gaariga ka soo degay oo halkan
Bahasha ka daa walaal, xoog xoogga ka daa.
Maan xoogayaa mise su'aal weyn?
Maalinkii hore laguma feedhin. Iminka caadi toos baa lagu feedhi doonaa.
Oo yay feedhaya?
At least sideedoo anigoo iminka waa iska yar samree, midaan samrayn baa kugu dhejin doonaa. Marka waa la dhigay baa la dhihi doonaa.
Soo ma habboona in saxaafadda deegaanka Soomaalidu sidan u shaqayso?
Oo su'aal kastoo shacabka dhex guuxaya la weydiiyo cidda ay qusayso, miynaan habboonayn? Aad ma diidan tahay maca nidaamka TPLF ka taageersan?
Horta yar dhegeysata, waqtigiisiiyo. Horta dee dadkeenu waxay iskala qabsadeen hadda xataa si kasta xorriyad saxaafadda looga dhigo, dadkeenu waxay iskala qabsadeen aamuska iyo sida yar hoose shuxshuxda hoose hadalka yaqaanaan, oo iminka ruux wax fiican fadhiga kugu sheegaya ayaad arki, laakiin haddii mayg loo keeno wixii aan dhihi karaynin. Marka way fiican tahay xorriyadda saxaafadda inaad jiirjiirka, laakiin dee bahashan aad iimaanka dhuunta dadka ka gelinaysa ka daa oo farsamo ku dar.
Kaasi waxaa Ibraahim Cabdiqaadir, saa iyo nabadgelyo.